Wuxuu yidhi: "Ibarya, waan idinka ajiibayaa." Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, kuwa ka kibray baa Ilaahay yidhi cibaadadayda. Waxay mufasiriintu ku tilmaamaan inay dacwadii tahay. Baryadayda kuwa iska weyneeyey baa Ilaahay leeyay inay aniga ay baryaan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay geli doonaan iyagoo ku waarayo dullaysan. Idan nolosha waxa ugu fiican waxaa ka mid ah oo daruuraatulxayaat aan laga maarmi karaynin baryada Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo iyadaa balaayada daafacda, oo iyadaa cadowga jebisa, oo iyadaa Ilaahay u jecel yahay acmaasha uu ugu jecel yahay ka mid ee dhulka lagu sameeyo, oo iyadaa qofka mu'minkaa hubkiisa, oo iyadaa qadaaga Rabbi subxaana wa tacaala celida. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Sheekh Ilalbani saxiix ku tilmaamaya wuxuu leeyihi: "Ina abkhala annaasi man bakhila bisalaam." Dadka waxa u bakhaylsan, waxa u dhabcaalsan, waxa u gacan adag midka salaanta ku bakhayla buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka inuu assalaamu calaykum yidhaahdo, waxbixinta kalaama dambaysee, kaasaa dadka u dhabcaalsan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana nebigu wuxu uhi: "Waacjaza annaasi man cajisa can idducaa." Waxaa dadka u liita, u tamar daran, u caajis badan ninka Ilaahay baryadiisa ka caajisa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wax kalaba ha dambeeyaane, Ilaahay inuu baryo qofka ka caajisa, kaas baa dadka u cajsi badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi awgeed ayaa kitaabka Qur'aanka ah haddaynu furro, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo guuriyey dadkii waan wanaagsanaaye, ambiyadii iyo awliyadii iyo saalixiintii baryooyinkoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku baryayeen baa Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku soo guuriyey, kuwaasoo ka warramaya nolosha dhammaanteed. Baryada ambiyada iyo saalixiinta iyo dadkaasi waxay ka warramayaan nolosha dhammaanteeda. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay baryada la baryaa waa waxyaabaha ugu waaweyn ee cadow lagaga guulaysto, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee shar layskaga difaaco, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee nabad lagu helo, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee badhaadho lagu gaaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxuu ku furfuray duco, wuxuu ku gebagabeeyeyna duco.